Waayahay, 27-kii January Maxamed Siyaad Barre waa laga saaray madaxtooyada, madaxweynihii dowladdii militariga ahayd ee 20-ka sano xukumaysay waddanka. Jabhaddii USC ayaa Xamar iyo madaxtooyadii qabsatay. Jabhaddaasi waa tii manifestan ay Cali Mahdi ku dhawaaqday. Fursaddaasi fursad kale oo luntay ma la odhan karaa oo Soomaali la isugu yeedhi karayay oo lagu midayn karayay, oo mar haddii rejiimkii dalka ka talinayay uu baxay, dowlad Soomaaliyeed iyo sidii loo dhisi lahaa laysaga imaan karayay?
Haa, waa midda ugu daranay ahayd. Qolyahan USC du waxay u moodaa inay aad u kala daadsanaayeen. Waxaa la yidhaahdaa laba qofood oo micno weyn lahayd oo asaaskii USC da qayb ka qaatay iyo labaduba geeriyoodeen, waa Ismaaciil Jimcaale iyo Cali Wardhiigley. Waxaa la yidhaahdaa haddii labadaas mid noolaa lahay, siiba abukaataha Ismaaciil, arrintu saan ma noqoteen iyo qaska Xamar ka dhacay iyo ma noqdeen. Marka waxaad u moodaa qolyahan USC du inaysan madax lahayn siyaasiyiin ah oo wax u diyaar yihiin oo barnaamij wata ma ahayn. Hadday jireenna, waxaa ka tan badiyey inta baadiyaha ka timid oon waxba ka warqabin oo ama si xun wax loogu sheegay oo magaaladii qasay. Ma hubo inay qabeen madax structure ku dhisan sida SNMT oo kale. Labadan madax, labadan ninoo hadda aan soo sheegay, markay geeriyoodeen kadib, adiga meesha waxaa atoore ka ahaa qolyahan militariga ah oo Caydiid oo wato. Wixii farahay ka baxeen, xataa waxay keeni waayeen in meelaha halbowlaha oo magaalada iyo dhismooyinka bangiyada, xafiisyada, kulli xataa inay ximaayad siiyaan oo lama taaba kara yidhaahdaan. Marka wixii farihii ay ka baxeen oo aragta wax dhacay, iyadoo taasi ay jirto nidaam darro iyo barnaamij la'aan, yaa xukunkii haddana laysku qabsaday, anaa madaxa iyo anigaa madaxa. Waayadii arrintii Cali Mahdi iyo Caydiida ay dhalatay, waayadii laisku soo jeestay oo USC nimo laga baxay, qabiil Xamar dhexdiisa ay arrintii isu rogtay. Waa adigii arkay sidii laysu laayay, waa adigii arkay inta qof ku dhimatay, inta qof ku hanti beeshay iyo magaaladii khasaarada ka soo gaartay. Waxaa kaa deeqa kaliya barlamaankii guduudnaa oo lagu shiri jiray soo maanta yahay midha masawirada waa aragtaa umalaynaya, waa badan yihiin, laakiin kaas keliya siduu ahaa iyo qiimaha uu ku fadhiyey iyo quruxda iyo meesha ku yaalay iyo yaad muraar dilaacaysaa markii aad soo xasuusato. Kaasuna waxa waaye jaanis kale oo la waayey oo cabaar socday oo la heshiin waayey oo laiskugu yimid oo Xamar laiskugu yimid. Xukunkii unbaa meel la saaray, yaa qabanaa keliya. Waa dambe xataa waxaa lasoo geliyay Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar la keenay oo ay Caydiid isku qadiyad ahaayeen. Kaas xataa waa laga waayey go'aan. Marka fashalba kii kale oo ka dambeeyay ahayd oo ilaa haddana socota.
Waayahay, kolley waxaasuun baa socday, shirar badan baa dhacayay, ama Jabuuti ha ka dhaceen ama Nairobi ha ka dhaceen ama Masar ha ka dhaceen ama Addis Ababa ha ka dhaceen. 1999-kii, 2000 bilowgeedii, dowladdii Cabdiqaasim madaxweynaha looga dhigay, Cali Khaliifna prime ministerka ka ahaa, ayaa Jabuuti lagu soo dhisay. Dowladdaasi Cabdiqaasim markii runtii yididiilo ayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gashay, oo waxaa la is yidhaa layla tii lagu degi lahaa waa tan. Cabdiqaasim number 50 iyo Baydhabo iyo Stadium Muqdisho iyo sidii loogu banaanbaxay loogu soo dhoweeyey waa la garanayaa. Marka dowladda Cabdiqaasim madaxweynaha looga dhigay, laba caqabadood baa dee loo tiriyaa, oo in yar waxaa ka hor Bilaabantay maamulka Puntland baa ka samaysmay gobollada. Isfahan darro halkaa ka dhacday oo waax weyn oo Soomaaliyeed oo markaa is haysata iyo Xamar oo dowladdii ay bal Puntland haba dambaysee hanan kari weydey inay midayso shacabkii joogay oo ay dowladnimo ku midayso. Labadaa caqabadood baa ugu waaweynaa. Marka caqabadii Xamar baan rabaa inaan bal runtii ilaa iyo tan hadda maanta taagana aynu ku xidhiidhinee, maxay tahay xoogagan Xamar jooga ee ay dowladdu ka hirgeli la'dahay ee ka dhaqaaqi la'dahay, maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliyeed iyo meesha la isugu imaanayo? Waa maxay xoogaga jooga Xamar ee dowladnimadu ay Xamar keliya ama gobolka Banaadir ay qaban la'dahay oo hanan kari la'dahay? Maxay yihiin?
Meelo badanaa la saaraa, xoogag badan yaa la saaraa, ama kuwa gudaha ha noqdaano ama kuwa dibadda ha noqdaano yaa la saaraa. Xamar waxay la degi ladahay, dadku badankiisa waxay qabaan, Maxamuud, haddii Xamar degi lahayd, caasimaddu hadday degi lahayd, nus iyo ka badan mashkiladaha Soomaalida waa degi lahayeena la yiraah, oo Xamara miraaydu ah. Ilaa Xamar aysan tahayna wax kaloo degaya male, inta kalena waa sidoo kale. Xoogagan waxaa lagu sheegaa kuwa mushtarkoo kale ka soo qabo, u bartay intaasoo sano inay beec mushtar aan lala xisaabtamin ama aan canshuur laga qaadin ama say rabaan wax u wadaan ha noqotee, oo diidanba in la xakumo. Qofka Soomaaligaanu had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa ma jecla waxa limit siinaya oo xadidaya hawshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo meeshii. Runtii haddana waxaa soo baxday dadkii awal isu malaynayay inay isku fikrad yihiin oo isku qabiil yihiin oo meel kastoo wada jeedaan oo USC ay wada noqdeen, yaa kala fikrad duwnaaday. Waxaana tafaraaruqaas keenay waa xukunkaas anigaa qabanaya iyo anaa qabanaya iyo xukunka in laga faa'iidaysto. Yaa qof la arka madaxweynena qof unbaa la qabanaya, prime minister qof ee 100 prime minister iyo 100 madaxweyne ma jiraan. Marka xoogag muuqda iyo kuwaan muuqanba intaba waa jireen oo Xamar la degi weysay. Dowlad alla dowladdii timaada, tii Cabdiqaasin ay ugu horreyso, taasaa qabatay, waxna la socon waayeen. Dadaa waxay yidhaahdaan Ethiopia iyaan raalli ka ahayn inay Soomaaliya isu timaado. Aniga taas ma qabo, inay Ethiopia inay Soomaaliya isu timaado inay diidan yihiin ma qabo. Maalin baan waxaan dhegaystay hadalkaas, waxaa igu dhaliyey nin wasiir arrimo dibadda ka ahaa Soomaaliya xukuumaddiian hadda, ninkan markii dambe financeka loo dhiibay oo magaca leh oo reer Borama iyo hadlayaan maqlaayay maruu wuxuu ahay
Beyle, Beyle.
Baha Beyle. Beyle hadlayaan maqlaayo, wuxuu yidhi: "War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, aniga i weydiiya, ama Ethiopia ma rabto burbur iyo meel ay argagixisadu ka soo gasho iyo inay Soomaaliya noqoto. Anaa la hadlay, anaa ka warqaba, anaa wasiira." Maalintaas ninkaas wuxuu u dhacsiiyey in warka la leeyahay Ethiopia taariikh dheer Soomaaliya hala yeelato, laakiin taariikhdaas dheer waxay ahayd ayaduu dhul maqan iyo dad maqan unbay ku saabsaneed. Ee hadda tabarba looma hayo dhul maqan. Kii cabsida laga qabay yaaba burburay, Amxaaradu ka qabtay yaaba burburay. Marka ma ogi ilaa intee Amxaaradu ay Ethiopia
Waa isku mid dhanka Soomaalida, Etoobiya iyo Amxaarada iyo Xabashidu waa isku bedbedelaa.
Wakaasaa inay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya ay isu imaan, ay burburto oo Xamar saas noqdo. Aniguna dadka qabaan ahay, Maxamuudow, midha waa dabcigayga in aan dembiga la saarin dad kale, adigu waa isi saarto. Anigu dembiga Soomaalida ayaan saarayaa. Wixii ba oo dhan Soomaalida iskale, wixii Xamar ka dhooc oo dhan Soomaalida iskale, wixii hagaagi waayey Soomaalida mas-uulka ah.
Adduunyada usoo gurmatay, intaasoo 30,000 oo ciidamo shisheeyaha la keenay. Markaasa waxaa qabsoomi waaye in la quudiyo dadkii masaakiinta ahay oo baahnaa. Iska dhaaf wax kale.
Waayahay, waxaan jeclahay dowladda Etoobiya bararkeeda aanu u daynayo wixii nagala dhexeeyey iyo damaceeda. Kolleyba hadda lafteeda damaceedu wuu jiraa oo wuu taagan yahay. Marka waxaa uun lagu kala aragti duwan yahay: ma waxa ay rabtaa dowlad ay iyadu oday u tahay oo ay wada socdaan oo iyadu hagto, mise dowlad la'aan bay rabtaa? Dadka qaar ba waxay leeyihiin burburka Soomaaliya, sida aad sheegaysid, iyada lafteeda dhibaatu ku yahdo iyo dowlad la'aanta Soomaaliya dhib bay ku tahay oo iyadaaba qaybka ah. Aragtida kalena waxay qabtaa, waxay doonaysaa Soomaaliya inay noqoto wiil yaroo ay walaalayihiin oo ay gacanta hayso, iyadu sida ay doonto ay ugu adeegato, markuu kac iyo fadhiiso iyadu ay tidhaahdo oo Soomaaliya hoos joogto, laakiin burburkeeda ma rabto. Taa waynu ka gudbaynaa. Bal haddaba degitaan la'aanta ummadda Soomaaliyeed, kolle xoogag diimeedna waa la saaraa sometimes, oo diinta iyo dhaqaaluhu inkastoo isa soo galaan sidaa Soomaaliya iminka ay uga shaqeeyaan oo tools la isticmaalo sidii qabiilka loo isticmaali jiray oo kale ee qofka siyaasiga u isticmaali jiray ayaa wadaadkuna dhaqaalaha u isticmaalaa baa la yidhaahdaa inuu arrimihiisa ku fushado. Laakiin taariikhda aynu aragno, bal hadda madaxweynayaashii isbedbedelayay innagoo ka tusaale qaadanayna iyo dhacdooyinka ah, inaynu kolley bal eedda meel uun saarno ka fursan mayso. Cabdiqaasim waa anigaa sheegaya sidaa loogu soo baxay. Hal madaxweyne, Cabdilaahi Yuusuf, un baan la soo dhoweyn, yaan helin soo dhoweyn badan iyo farxad lagu wada farxay inuu moogtahay waddanka uu xukumo. Laakiin Sheekh Shariif laftigiisa markuu imaanayay duruuf baa taagnayd, Itoobiyadii waddanka soo gashay iyo dhibaatadii ay geysatay iyo wixii laga qabay iyo Cabdillaahi Yuusuf oo keenay iyo Cali Geedi, iyo dabadeedna diinta ha loo baxsada fikirah baa markaa soo baxday, oo khilaafkii maxkamadaha uunbaa markaa la arkayay khilaafka keliya jira inuu ahaa. Mid kii diinta ka madaxda ahaa ee maxkamadaha ka madaxda ahaa baa la keenay, iyana aad iyo aad iyo aad baa loogu farxay waqtigaa, oo waxaa la islahaa bal halkii dhibaatadu ka taagnayd, Alla ilaah, maanta waatan xalka loo helay oo tanaa idin midayn lahayd, iyadoo waayo aragnimo markaa bilihii hore ee maxkamadaha laga sansaan qaadanayo. Iyana lama mahadin aakhirkii, oo wax ay soo kordhisay dowladdaasi iyo xukuumaddaasi oo weyn oo dhibaatadii Soomaaliyeed wax ka qabato dadkii midaysa ma aanay dhicin, iyadoo aanan mar walba cid waliba wax ku darasay oo aanan lahayn cid wax qabatay ma jirto, cid waliba wax waa qabanaysa. Dareen baa kaa ka dhashado, waxaa markaa la yidhi maye, wax bal hadda gudaha ka yimaada oo nin maxaa la yidhaahdaa samafalayaashii iyo dadkii waddanka joogay madaxweyne ahaa baa ku xogay Xasan Sheekho, aad baa iyana loo kacdo, loo soo dhowey. Waxa la yidhaha la waa kan kii ka saari lahaa, nin dadkii la dhibaataysnaa oo rug walba tegey oo ogaa nolosha dadka iyo sida ay tahay oo loo kala. Iyana lama mahadin aakhirkii Xasan iyo meeshii uu ku dambeeyey, laakiin mar walba soo dhoweyn khayr caadi ah ayaa jirtay. Saluugii salowga Xasan ka dhashay wuxuu keenay madaxweyne Farmaajo oo nationalism iyo Soomaalinimo iyo kaadh noocaas isaguna la yimid, oo waxaa la yidhi alla ilaah ilaa iyo Hargeysa iyo isagu Berbera maxaa la Burcaaba looga dabaaldegay. Waxaa la yidhi kii ka saari lahaa waa kan. Marka aynu xukuumadaha sidaa u eegno iyo shacbiga Soomaaliyeed oo mid walba soo dhoweynayey oo islahaa alla ilaah haddaad waxa kan ka baxaysaan, ma la odhan karaa dadku mar walba shacabka ahi way rabeen wax mideeye oo isu keena dadka caadiga ahi? Markaynu xooga gaagaarka ah ka tagno, waxaa lala yahay hoggaankii ummaddan isu keeni lahaa oo midayn lahaa oo ka jawaabi lahaa baahidooda. Dhibku waa hoggaan xumo, ma la odhan karaa?
Ah, warka aad intaad maanta o dhan sheegaysay waa igu jirtay, jawaabteeda diyaarayay ahayd. Dadka shacabka oo caadigaahu waa rabaan in dalku dego oo dhismo oo nabadgelya soo noqoto, waa rabaan. Ani waxaan qabaa ilaa hadda waxaa maqan madaxdii. Madax qof kasta waa noqon karaa, laakiin madax u qalanta oo daaweyn karta waxa hadda taagan. Ilaa dalku wuxuu ku jiraa arrin khaas ah intaasoo sano.
Si fiican u darista waxa dhacay, sida loo daaweyn karo. Ma mar waxaa maqlaa, Maxamuud, oo iyadoo laleeyahay horta arrintan federasyonaha la yidhaahna wuxuu noo keenay dhibaato kale, marke waa waxaanan waa usoo socotay. Okay, anigu waxaan qabay in ninka madaxda oo maanta noqonaya madax dowladdii hore markay dhacday kadib inuusan si madaxtinimo u dhaqmine u dhaqmo oda dhaqan oo kale, oo qofka ka soo horjeeda yiraa "Maxaa rabtaa?" Iska hilmaamo in yar inuu Villa Soomaaliya joogo, madaxweyne la yiraa. Ilaa madaxweyne micnou leeyahay, madaxweyne aan dalkii xakumin oo aan la dooran oo adigu si alowsahla ku dhashay waaye. Waxaa la waaya taas modest inuu qofka noqdo oo la fariisto. Kula hadli maayay anigu madaxweynahay iyo dibaddan aada kulligood aan sheegaa. Markaas waxaan ka hadlaa kulli inta isu soo martay, qof keliya ma haysto. Waxaan marna maskaxda la gelin sidii looga saari lahaa is-ammaanid. Dalkanu dhibaato soo maray, dadkii qabiilay isu dileen, dadaa qaxay, dadaa waxoodii la qabsaday, dadaa ilaa hadda la 20 sano kadib wixii ay lahaayeen. Xamaran ka hadlaynaa, meelaha kale maaha. Maya, business as usual aa la yidhi bes waa madaxa Soomaaliya noqon. Haa, annagu sharcigan ku dhaqmaynaa. War sharci kuma dhaqi kartida meeshan. Dadkan waa inaa isu keento, dhegaysato waxay rabaan oo wixii aad aragtaa lasoo maro. Dadkii waa kala baxeen, kaasaa lalaaya ilaa hadda. Kulligood waxay is yidhaahdeen mar haddaad madax noqotay sidii Maxamed Siyaad oo kale u dhaqan. Maxamed Siyaad dalka u haystay, madaxweyne wuxuu ahaa dalka xakuma wax badan oo laga dambeeyo. Adiga lagaama dambeeyo, waxna ma haysid. Madaxdii isu ururin lahayd oo saas u fakeri lahayd, miiska fadhiisan lahayd, iska iloobi lahayd waxaan kale yaa lala yahay. Ilaa haddana lama helin. Xaalkuna waa aragtay ilaa meesha uu gaaray. Gobollo aan xiriir la lahayn oo la hadlin dowladda Xamar joogto federaalka yaa jirta, kuwa go'ay yaa jira. Marka anigu waxaan qabaa qof ahaan madaxdii yaan ka dhimanay. Wax kale iska dhaafay, xataa barlamaanka hadda jooga haddaa aragto iyo siduu ku dhaqmayo, waxaad garanaysaa in aysan meesha inaan isla socon, inaan xal la wadin. In waxay ahayd kulligood inay protest intay sameeya yidhahdaan waaba ka baxnay barlamaanka ilaa la xaliyo radically waxa jira. Ilaa waa la yaqaano waxa jira iyo waxa laisku diidan yahay, waa la yaqaanay. Waxay yidhahdeen maya, gacantaan taagaynaa. Marka meel saas marna weligood ma yeelanayso, Maxamuud, madax.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan dowladihii Soomaalida soo maray mar walba tabashaa jirtay, noloshuna tabasho ma weydo. Mar walba waddankanaynu joogna imika gobollaa cawda xitaa, ma ogtahay, oo wax ku cawda, laakiin waxyaalaha dadka haga ee isku hayaa waxa weeyaan madaxda oo ku dhaqanta sharci dadka u dhexeeya oo ay leeyihiin oo loo maro dhibaatooyinka jira. Waddanka Koonfur Afrika baan rabaa laba doorka anoo weli ku ekaanaya doorka madaxda iyo, moogtahay, garasho la'aanta dee madaxdeennu. Waddanka Koonfur Afrika 100 sannadood muddo ku dhow dagaal midabta koora baa ka socday, oo dad baa la midabta koorayey, oo dad ka midab duwan oo ka dhaqan duwan oo ka diin duwan oo ayaa wax walba u adeegsaday. Dadkii waddanka lahaana intaa dhibaato iyo cadaadis iyo caburin baa lagu hayay. Markii uu xukunka yimid Nelson Mandela, waxa uu qaatay waddo ah kuwii caburinayay iyo kuwii cadaadinayay ee dhaqaalihii waddanka iyo resourcekii waddanka iyo wax walba gacanta ku hayay muddadaa in uu la heshiiyo oo heshiis dhaba la heshiiyo oo uu isugu yeedho oo uu wax la saxiixdo oo weydiiyo sidee baynu u wada noolaan karaynaa, oo markaa wax la isla garto.
Iyadoo wax kasta oo ka dhexeeyey ay qaybinayeen, halka wax kasta oo ka dhexeeya ummadda waddanka Soomaaliya dadka jooga ay midaynayaan, diin, dhaqan, midab, af, wax walba. Dadkaasi nation bay dhisteen, waddan bay dhisteen, state ay ka wada, maxaa la yidhaha, hore ugu socdaan. Dee barwaaqaanay ku gaadheen, khilaafaadka ka dhexeeyana dowladda dhexdeeda lagu xallilaa. Wixii ay dhigteenna way ixtiraamaan oo madaxdu way ixtiraamtaa. Waddanka Ruwanda oo isaguna sidaa u kala qaybsanaa oo muddo yar oo kooban ilaa maantada aynu joogno intay iska dileen iskama aynaan dilin 4taa bilood, haddana hoggaan baa yimid oo wixii meel saaray, wixii dhacay baa inta laga xisaabtamay meel la saaray, wixii la kala qaadan karayay ee laisku maxkamadeyn karayana waa laisku maxkamadeeyey, wixii kalena waa laisku cafiyey iyadoo la ishor fadhiyo. Ma isleedahay meesha dhibku ka sartu ay ka qurunsan tahay waxa weeyaan Soomaalidu wixii dhacay isma ay weydiin, wixii dhacay iyo waxa ay u dhaceen iyo cidda mas-uulka ka ahayd, oo grievanceskii dowladnimadu abuurtay iyo wixii ka dambeeyey ee dhib ah ee dowlad la'aantu ay abuurtay in laga wada hadlay oo laga heshiiyey weeyaan waxa ka maqan, oo qofka madaxda ah inuu sheekada halkaa ka bilaabo ayaabay ahayd, oo la qabto truth and reconciliation waxaan ay ugu yeedheen oo kale, oo inta wixii meel layska dhigo wax cusub lagu heshiiyo hore loogu socdo. Waa halkaa meeshay dhibka ka jirtaa, ma la odhan karaa?
Wakaas, Maxamuud, adigaa si fiican u sheegay, uu imbostaariyey arrinta. Waa saas markaan kuleeyahay ha la fariisto oo ha laga bilaabo wax jira. Waxaan ka wadaa modelkaas South Africa iyo Rwanda oo kale. Dhaqan umaanaan lihin qolyahaas kale ma aqaan, ma South Africanka iyo Rwandisku ma siyaasiyan iyay naga bisil yihiin. Soomaalidu ma qabto dhaqan ah hala wixii dhacay iyo qofkii la baadiyaha markii la joogo, markii la isdilo, waxaan maqli jiray geeda la fadhiistaa oo diya lagala qaataa oo wax saas oo kale ah. Laakiin taas nafteedu waxay noqon lahayd ama u muuqataa maanta in wax la raaci karo iska basiida, laakiin lagu bilaabi karo wax si loo daaweeyo wixii dalka ka dhacay Soomaaliya. Waa is weydiinaa had iyo jeer sababta ay uga dhici weysay Soomaaliya sida wixii ka dhacay South Africa iyo Rwanda oo kale. Innagu waxaan nahay dad si gooniya ka duwan adduunyada. Intaas sheegtay oo qualities ah ayaana midaysa oo waxaan ku kala duwanahay male. Saasay tahayna waxaan ku heshiin la'nahay inaan dalkii dejinno, ku soo celino meeshii uu joogay markii burburku bilowday. Waana akrinaa kulli waxaan madaxdanada tan iyo 20-ka sano ugu dambeysay waxa South Africa iyo ka dhacay iyo kulli. Laakiin marmara waxaa la yidhahdaa dadka halejiisiyo oo yaa halejiisiina. Mar kulleyba in la qabtaan maqlay, laakiin wax iska cosmetica iska hayan oo aan si fiican hoos loogu degin oo ay tahay in hoos laga bilaabo gudyo yaryar ilaa kor iyo dowladda. U malaynaye in aan marna darsi aan baranayno, Maxamuudo. Waa meel xun yaan ku soconnaa iyo qardajeex iyo waxaan la filaynin, maaragtay.
Waayahay, siyaasadda marka la leeyahay siyaasigu ama siyaasadda dee ahdaaf baa loo ogolaado qofku iyo aragtiyo la raaco baa jirta oo meesha aad xukumaysid dee lagu maamulo oo lagu xukumo oo lagu mideeyo oo dabeedna horumar loogu jiheeyo, dhibaatooyin jirana xal lagaga qabto. Dad baa jira qaba siyaasiga Soomaaliga ah ee iminka taagan dadka u xusulka duuba malaha, maaha micnuhu in Soomaali laga waayo siyaasi aragti leh, laakiin dadkan xagga hore isa soo dhigaya ee siyaasadda u orda ee u xusul duuba ee adeegsada siyaasadda uma galaan aragti iyo hoggaamin ummadeede. Siyaasadda waxay u galaan dhaqaale urursi iyo magac samaysasho iyo in, maxaa la yidhaahdaa, uu ku aarsado oo wax uu aaminsanaa ama cuqdado uu qofkaasi qabay ama dhibaatooyin uu markaa dhibaatooyin u arkayey, ama degaankiisa ha ahaato ama reerkiisa ha ahaato ama shakhsiyaddiisaba ha ahaatee, In uu ku fuliyo oo uu cid ku dhibaateeyo, cidna ku soo dhoweeyo, dhaqaalana ka sameeyo. Aragti noocaasa baa iminka mana aha madaxweynaha keliya, ilaa xildhibaan qofku marka uu doonanayo. Tusaale waxaa loo soo qaataa qofka xildhibaanka ee 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 ku bixinaya inuu xildhibaannimo helo. Ujeeddo ummadeed halkaasaaba qiraysa inaanay u socon, oo waa xildhibaanku waa meesha dee ugu hooseysa ee laga soo galayo siyaasadda. Madaxweynuhuna kaasuu sii iibsanayaa, oo markaa inuu dhaqaale ka sameeyo, dhaqaala uga soo noqdo ayaa loo waxeeyaa. Waxaasina haddii siyaasadda Soomaaliya xal loo helo oo heshiis dhaco, meesha way ka baxayaan. Marka sidanaabay dadku u arkaan siyaasadda dalka u xusulka duubani in loo socdo oo ay ku macaashaan.
Sida aad la socoto, Maxamuud, adduunyada markii tartan qofku siyaaso uu u gelayo, waxaa la yaqaan inuu xisbi ka socdo, xisbigaasoo mabaadii iyo ulajeedo iyo taariikh leh. Waxaa arkaysaa xisbi capitalista, waxaa arkaysaa xisbi communista, waxaa arkaysaa xisbi islamista iyo intii lamid ah. Soomaaliya annaga waxaas ma qabno. Xataa waxaa la dhihi jiray waagii xisbiyadu ay jiri jireen, qolyaha waxa ka qoraa waxay yidhaahdaan adduunyada kale tartanka waxaa loo galaa dad isu tegay oo kooxa oo mabaadi' wadaagay oo ulajeedadoodu ay tahay tartankaas hadday ku adkaadaan inay dalkaas ku wadaan. Soomaaliya waxay yidhaahdeen saas maaha. Tartankaas wuxuu ka dhexeeyaa qabaa'ilkuu ka dhexeeyaa, qabaa'ilka ninkii soo baxa oo baarlamaanka gala haba ha ka tirsanaado hadduu rabo xisbi. Xisbi Soomaaliyeedna muxuu micno leeyahay, Maxamuud? Kii ugu dambeeyey haddaan soo qaadno, doorashadii ugu dambeysay, inta xisbi hal iyo nirig yaan aragnay. Hal iyo nirig mabda ay wadi kartaa waa maxay ama barnaamijka? Wax kale loogama dan laha ninka ugu horeeya oo xisbigaas magacaas meeshaas ku galay degmadaas inuu noqdo oo cidda wakiil ka noqdo. Kow, Soomaaliya waagaasayba saas ahayd, maanta iskaba dhaafba. Waxaa mithaal u ah, tusaale u ah, inta lacag lagu bixinayo si kursi loo helo. Marka ma aha in dal wax laga qaban karo, ma aha inay dal wax ka qabanayaan ninka dibutaatiga loo dooranayo. Waxaa la ii sheegay in nimankan dibutaatiyaalka oo Xamar joogaa aysan xataa marna tegin.
Lacagta markuu bixinayo dibutaatigu muxuu doonayaa? Maxaa la odhan karaa buu doonayaa, ma ogtahay?
Isaga inuu wax ku helo jago, markay ugu liidato ministera.
Jagadaana muxuu ka rabaa?
Inuu xoolo ku helo, inuu madaxweyne ku noqdo tan ugu dambaysa.
leeyahay
Hadda mana tegi karaan, mana tagaan gobollada laga soo doortay, degmooyinka ma tegi karaan. Dan un inaad ku samaysato waayo micnuhu, wax kale. Arrintuna waaba kasii badan tahay intii oo dalkii ismaba haystaba, meelna wadaaddaa ka jira. Ogaawana dal ay diin iyo waxaas iyo wadaadda ay soo galeen oo rabaan inay xukun qabtaan waa dhibaatadiis. Laba walxaadba waa qabaa anigu: dal wadaaddo iyo askar ay xakumaanba anigu waxaan qabaa dal qoom Ilaahay jecelyaa maaha. Labadaasba waa in laga dhowro xukunka oo xukunka u furnaado dad seculara oo madani ah. Soomaaliya marka waxay haysataa dhibaatadaas, midaas diinta oo laga dhigay diintii siyaasad, taasuna hore u mari mayso.
Waa halkaa meesha aan rabay inaan ku weydiiyo: ma diinta ba diintan state lagu dhisi karin oo iyadaa wax qarribaysa oo aan dadka isku hayn karayn, mise qof dan leh ayaa diinta siyaasad u adeegsanaya? Waa means to an end, wuxuu rabo inuu ku gaadho ayuu diinta u adeegsanaya. Waa diin la siyaasadeeyey.
Waa diin.
Qabiilkuba aanu sidiisa dhib u ahayn, laakiin qabiilka marka la siyaasadeeyo meeshiisa laga kaxeeyo u noqdo wax wax burburiya.
Waa sidaasoo diinta siyaasa laga dhigay. Anigu diin in lagu xukumoba ma qabo, ilaa diintu waa wax fiican, wax fiicanna baraysa oo diintanadii ah. Laakiin maalintaa dad u dhiibto siyaasiya aad tiraahdo diintii wax ku wad, diintii waa qaloocinayaan. Qolyahan waa iska dhici kartaa kale oo dastuurka iyo waxaas iyo sharciyadan dadku samaysteen, laakiin nin bur ka hog taagan bur Oo leh diintii baa meel kaga dhacday ama diintii aan wax ku wadaa, laakiin aan diintii ku socon, ilaa waa bini aadane. Waxaa roon inaan diinta lagu qasin arrimaha siyaasadda, marka siyaasadu mararka qaarkood waxay kula gelaysaa meelo xunxun. Marka maaha arrintu diinta. Dastuuradan aan weligeen qabi jirnay oo midka hadda meel ku gaarka ahu, waxaa jira artikolyaal badan ama provisions diinta u adeegaya ay maslaxada dalka. Marka meel ay ka soo galaan niman wadaadaa oo leh diinaan dabaqaynaa aan wax ku xukumaynaa ma jirto. Waa dhibaato kale oo Soomaaliya haysa.
Waayahay, laba structure baa iminka ama saddexba aynu nidhaahno, kaa diinta aynu meel iska dhigno, bal Soomaali sideena kale aynu ugu soo noqonno. Mar haddii dadku kalsoonidii baa luntay, kalsoonidii Soomaalinidu, ama gobol ha ahaatee ama qabiil ha ahaatee, kalsoonidii laysku qabay in wax la wada yeesho ayaa luntay. Waxay ku luntayna waa la tusay ummadda, oo waxii lagu midayn lahaa ee dowladnimada ahaa ee inay qabiilka kaga baxdo la rabay ayaa siyaasigii ummadda gaadhsiin kari waayey, sida dad badani ay qabaan. Wixii dhacayna weli lagamana wada hadal, lagamana wada heshin sidii hore looga socon lahaa, oo meel la islama dhigin, ama dowladnimadu ha keento ama burburkii dowladnimada ka dambeeyey ha keenee. Ummad aan markaa heshiin oo khilaafkeedii ka heshiin, oo mid waliba khilaafkeeda weliba si gaara ay u akhrisatay, hoggaankuna uu kaga faa'iidaysanayo khilaafyadaa dhexdooda oo marba jiha kaga imaanayo, sideebaa ummaddaa loo midayn karaa oo hoggaanku u midayn karaa? Bal hadda innagoo ku xisaabtamayna labadan structure ee midna iminka uu yahay federaalkan la gobolaystay, midna uu yahay qabaa'ilkan ay ummaddu u kala fadhiday, ma noqon karaan waddadii loo raacayey in qayb waliba gaarkeeda ama federal state level ay isku soo abaabulaan oo xalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay tirsanayaan ay diyaar gareeyaan, ama qabaa'ilkan waaweyne hadda ay yidhahdeen 4.5 baa wax lagu qaybsaday, iyaga laftoodu ay ka wada hadlaan wixii dhacay iyo waxan ay kala tirsanayaan, dabadeedna meel la saaro oo la yidhaahdo markii waxaa laga heshiiyo dowladnimo noocaasa baa ina dhaqasee aynu dhisanno, ama federal ha ahaato ama unitary state ha ahaato amaba confederal ha ahaato ama waxay noocay doontaba ha ahaatee? Ma la odhan karaa waddooyinkaa in la maraa waa suurtagal, mise xal kale baabaad adigu ka fekeri kartaa oo ummaddan dib loogu midayn karo, kalsoonida ugu horreysa oo kalsoonidooda dib loo soo celin karo, wixii dhacayna meel loo wada saari karo?
Kalsoonidaas maqanu ilaa hadda, Maxamuud, way jirtaa. Dadkii kalsooni iskuma qabo, dadkii weli waxbay kala tabanayaan, weli lama heshiin. Qaabkii loo heshiin lahay xataa lagama fakerin. Marmar waxaa maqlaa iyadoo laleeyahay waa in laysu yimaado oo la heshiiyo, laakiin waa in loo dejiyo ajenda cad, 1, 2, 3, 4 ah, waxa laga heshiinayo iyo damaanad inaysan mar dambe wixii hore u dhaco kale aysan u dhicin oo dhibaatada keenay. Ma ogi haddii maskaxda dowladda ama dowladaha gobollada haddii maskaxdooda ku jirto sidii wax dadka loo heshii lahay oo kalsoonida loogu soo celin lahay dadka. Ma ogi, midhaa waa qabaan, laakiin aniga iima cadda hadda. Ilaa taasu ay jirtana iyo nidaamkan federaalka oo lagu degdegay iyaduna aan la garan micnihiisa. Anigu waxaa maqabayba, Maxmuudow, in bilaawgii hore waa markii dagaalkii iyo dhammaaday, maxaa la yidhahaa, waagii Kenya lagu soo dhisay dowladda, inaan haddiiba federation lagu soo boodin oo la yidhaahdo sidii waagii hore aan ahayn 60kii, 69kii aan ku noqonno. Kuraasku waa isla sidii, degmooyinku waa isla sidii, dowlad kumeel gaara oo dastuurkii hore ku dhisan aan samayno. Dowladdaasu iyo barlamaankaasu ha ka shaqeeyeen nidaamka noogu fiican oo dalka lagu dhaqi karo, inuu yahay mid unitary ah iyo inuu yahay mid federaala inuu yahay laga doodo, iyadoo La degan yahay. Wax kasta waxaa ka horreeya bal in la ogolaado. Warseen yeelnaa inta Nairobi la tago in la dedejiyo, la yidhahdo dhibaata nagu dhac, iyadoo la xanaaqsan yahay. Waxaan la soo saaray mogta mar dambe yay nagu dhicin, gobolkanaga lama keeni karo nin halkaas laga soo magacaabay Xamar, xoog looma iyo waxaasoo kale. Inta laga baxo, iyadoo la degan yahay, nidaamka dalka u fiican in la sameeyo. Anigu taasaan horta qabay, laakiin waa mid anigu keligay aan qabay oo dadna aanan la qaybsan ama aanan maqlin qof sideedoo kala samaynayo, sida aniga aaminsanahay aaminsan oo kale. Marka hadda waxaan dhex galnay nidaam aanan aqoon. Dowladda Xamara wax sheegaysaa, markaasa gobolladay leeyihiin maya, waxaas ma jiraan. Marka maba la dhihi karaba waxbaa dhisanoo ama dowladnimaa jirto ama magacaas ma ogiye. Haddana waxaan qabaa anigu dadka waxaan ku jiraa dadka qaba in meel ku gaarkaba aan laga bixin, inay qaladba ahayd deg deg ah in la yidhaahdo dowladda Soomaalidu meel ku gaarkii waa ka baxday. Meel ku gaarkii say uga baxaysaa? Maba dhisne, ciidan ma haysato, dalkii waa saan, laisma maro, xuduudihii waxaan sheegaa gobollada lama samayn, hay'ado badan oo micno leh oo dastuurku sheegayo 20 sano midna lagama samayn, oo intaasoo lacag national currency ma haysatid, doorasho ma jirto, xataa munishibiyada local governmentka marka laga reebo Puntland ma samaysna oo hoos lagama soo bilaabin. Marka taasaanba ka qabaa anigu, aan war ka qabaa oo ah meel ku gaarkiyaa laga baxay. Marka arrimuhu ma sahlana, xalkoodana uma jeedo in lagu jiro, waa lasii kala socdaa. Arrimaha dibadda unbaa mashquul lagu yahay hadda, wax kalaba lagama hadlo. Hadda waxaa laga haya arrintan is afgaradkan Ethiopia.